Chief guest azungumze, lakini nafikiri
Munaasabadan sida rasmiga loogu daahfurayey faraca jaamacadda Islaamiga ee Umma ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin oo horkacayay wasiirka waxbarashada ee ismaamul goboleedka Mombasa, Dr. Murale Kame Abu Yaasir, Dr. Leila Abubakar, ku-xigeenka jansalaha jaamacadda TUM, iyo weliba sidoo kale madax ka socotay jaamacadda Umma.
I'm alluding to Mount Kenya University because we can borrow a little, regardless of.
Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo xeeldheerayaasha dhinaca waxbarashada ee gobolkani xeebta.
Tutafanikiwa tutakapokuwa tunahakikisha kwamba watoto wetu wote tumewapeleka kwenye elimu. Huyu mtoto ameanguka kama hivi sasa, amemaliza form 4 na ametoka.
Hapa mumeona scholarship hizi zinazotolewa 75% na 50% na hizi zinatolewa kulingana na zile grades ambazo mtoto amepata. Sisi at Gulf au GAB Foundation tunakwenda even below, tutachukua mpaka C+, bora tu uwe umepata admission ya university. Na hata below university watoto wa high school pia tunachukua, na tukichukua mtoto ambaye yuko high school tunamsomesha mpaka amalize first degree, bora tu yeye performance yake iwe ni nzuri.
Hadallo ay munaasabadan furitaanka faraca jaamacadda Umma ee Mombasa ay ka jeediyeen martidii lagu martiqaaday ayaa waxay ugu baaqeen da'yarta Mombasa inay xoojiyaan dhinaca waxbarashada.
Education ilianza hapa Mombasa region. Watu walipokuja elimu ilianzia huku. Sasa vipi inakuwa watoto wetu ndio hawawezi kufanya bidii na kujiendeleza kwenye hivi vyuo vikuu? Nataka kutoa example ya Technical University of Mombasa. Huwa mimi nasikitika sana kwa sababu mwanzo, first of all, I also want to recognize the presence of Nawal from KUCCPS. That is the Kenya Universities and Colleges Placement Services, which now they actually have someone placed at Huduma Center to cater for the people of the Mombasa region.
Bismillahi Rahman Rahim. Magacay waa Dr. Hussein Ali Osman, Registrar Academic Affairs, Umma University. Waxaan ka shaqeynaa jaamacad la dhaho Umma University, Registrar Academic Affairs aan ka shaqeynaa. Jaamacad maanta waxaa noo faraxsan waxaa waaye waxaan ku furay faraca meesha Mombasa aan ku furay. Jaamacaddan waxaa courses fara badana sida nursing oo kale, education ilo meesha kaasa laga helaa. Waxaan rabnaa dadkii meesha, dadkii reerkeena meeshan degan, dadka Soomaaliya meesha in ardayd meesha la keeno. Hadda maanta meeshaan joognay dadka soo imaanay.
Wasiirka waxbarashada ee ismaamul goboleedka Mombasa, Dr. Mburale Kame Abuyaasir, oo halkani ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay tani fursad u tahay dadka ku nool ismaamul goboleedka Mombasa, islamarkaana waxa uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan jaamacaddan Islaamiga.
Umma University jameni, imecheza role kubwa sana katika watoto wetu. Jameni, tuishikeni hii university. Hussein and al-akha Abdul Latif, al-akh Fauzi, ndugu yangu Abdulsamad na ndugu yangu Mwanatumu, tafadhali ofisi yangu iko open. The courses you have, I'm very sure by Tuesday we have a meeting with His Excellency, and I have talked to my CS to join me on that meeting. At least we have offer or bursary for this university. Hatuwezi tukaiacha tu university iwe hivi na tumejaliwa sisi. Mimi nawatakieni jameni kila la kheri.
Sanadkii 2019-ka ayaa isla magaaladani Mombasa madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu si rasmi ugu aqoonsaday jaamacadda Umma inay ka mid noqoto jaamacadaha ay waaxda sare ee waxbarashadu ay aqoonsan tahay, islamarkaana waxa uu si rasmi qalinka ugu duugay jaamacaddan inay noqoto jaamacadaha ay dowladdu ay aqoonsan tahay. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.